Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aqyaarta YouTube aan salaamay. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaan sawir oo hal background leh. Hadda sawirka markaa aragtid, waxaa wataa background white ayuu wataa. Haddii uu qofka rabo in uu calaamadaha qaar ka qaato kale, ana hadda waxaan u baahan inaan ka qaado calaamadan, inaan ka qaato ayaan rabaa. Sidaan ku qaadanaya marka background white-ka siyaabo badan ayaa looga bixiyaa. Marka hal system ayaa intusaa, systemka labaadna waan ku xijinayaa. Eraser tool ayaa tegaysaa, magic eraser tool ayaa soo dooranaysaa, kadibna white-ka, sababtoo ah colorkii dhan wuu kaa qaada hal mar. Haddii aa move ku samaysid, waxa ku dhaqaaqayo calaamadii oo keliya, meeshaartid ayaad geysan kartaa. Marka haddii aan calaamada aan rabo, waxaan ku sameynayaa inaan ku sameeyo calaamadan rectanglekan ayaan soo dooranaa. Markii aan delete ayaan ku sameynaa intaa rabo, markaa delete ayaan ku sameynaa haddana, kadibna intaan ayaa imaana, haddana delete aan ku sameynaa. Sidoo kale all of them calaamad intaana sidoo kale waa delete aan ku sameynaa, kadibna select, deselect. Waa ujeedaa calaamadii oo sideedii ah ayaan wataa, aan soo qaatay. Marka sidaas ayaan calaamada background uga qaadi kartaa. Markii aan all of them soo wada celino, aan dhahno Control Alt Z, aan dhahno background white aan ku soo celino. Marka haddana unlock aan ka furno, kadib maxaan sameynaynaa? Waxaad soo dooranaysaa meeshaan ku qoran tahay magic around tool, asina wixii white dham ayuu dooranayaa, kadibna delete ayaad ku sameynee. Marka waxaa ujeedaa markaan hal mar ku dhufanay, wixii colorka isku ekaa cadaanka backgroundka dhan ayuu bixiyey. Kadibna waxaan leenahay select, deselect, kadibna move tool haddaan tagno dhaqaajino, waad ujeedaa colorkii dhan waan ka saarnay oo backgroundka ah. Sababtoo ah haddii aan Control Alt Z soo wada celino, ma awoodin inaan backgroundka dhan qaadona, macnaa whiteki dhan way soo socdaan. Laakiin markii aad Control Z soo imaadid oo markii aad tegtid sidaas lay leedahay, kadibna delete ayaa taabanaya, white backgroundku ka baxay. Markaas labadaas way ayaa looga saaraa background hadduu hal color wada yahay iyo meesha artid inay isku color wada yihiin. Hadda meeshan bluegan oo kale markaa inaan ka saaro, hamar click ayaan ku siinayaa, kadibna delete ayaan leeyahay, click, delete ayaan leeyahay, click, delete ayaan leeyahay, kadibna sidaas ayaan ugu saarayaa. Sababtoo markii aa waxaas saas tartiibid aa ugu saari kartaa, sababto waxaad isticmaalaysaa waxay tahay magic ayaa isticmaalaysaa iyo magic eraser tool. Labadaas magic ayaa isticmaalaysaa. Marka insha Allah bidna kariim hal background oo dhan sidaas ayaa ugu saari kartaa. Cashadan waxaa loogu talagalay dadka bilowga ee Photoshop ka cusub inay ka faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.